Mar kale kulanti wacan, daawadayaal. Weli waxaanu joognaa Hotel Royal Plaza, magaalada Muqdisho. Waxaananu ka hadlaynaa ama aanu xog waraysi kala duwan la yeelanaynaa dadkii kasoo qayb galay madasha shirka dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya oo maalinimadii shalay ama taarikhdu markay 13-kii bishii May ka furmay, muddo 3 maalmood la socon doona. Dad fara badan ayaa isaga yimid dalka iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dadkaasi waxaa ka mid ah Professor Xuseen Axmed Warsame oo loo yaqaano Professor Warsame, oo jaamacadda Calgary ee dalka Canada madax sare ka ah, isla markaasina bara ka ah. Professorku wuxuu ka mid yahay dadkii 825-ka ahaa ee 1-dii August 2012 aftida u qaaday dastuurka kumeelgaarhka ee federaalka. Professor, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faysal. Waan dhowahay, waanan ku faraxsanahay inaad casuumteen.
Professor, howlo fara badan baa halkan ka socda. Siyaasadda Soomaaliyana dhinacyo badan waxaan malaynaya inaad ka warqabto. Marka koowaad, shirkan aad ka soo qayb gashay sideed u aragtaa?
Horta shirkan markii hore waxaan ula soo socday oon dusha doonay inaan kala dhaco hal dhaliila ayaan doonay dusha inaan kagala dhaco, oo ah dee waxaan ahaa anigu dadkii ansixiyey dastuurkan aan ahaa 12-kii. 12-kii. Markaa waxaan filaynay dee waxa ka soo wareegay waa 5 sano weeyaan. 5 sano waxaan filaynay markaa isbeddel badan in lagu sameeyo dastuurkii. Qoladii hogaaminaysana de waa iyaga inta meesha noogu yeedhay guddigana ee ma garanaysaa ee isku dubaridka wasaaradda waxaasoo dhan. Marka horta dusha inaan kala dhaco canaan oo aan idhaahdo waxaad qabateen wax maaha ayaan doonayay. Laakiin markaan annagu sheekaysanay dadkii qurba jooggaha iyo kuwii gudaha joogay iyo wixii aan sheekaysanay ee hoteelada intaan ku jiray iyo waxaas, waxaa ii soo baxday in duruufaha ay ku shaqaynayeen dadkani iyo waxa ay qabteen ay runtii mudan tahay in la ammaano. Oo masalan shalay oo kale markaan shirka la qabtay een ka soo qayb gallay, way kululaa dhulku, dad badan 500 oo meesha isugu yimid sibaa loo haddana in dhalinyaradii ka shaqaynaysa meeshaa siday wax u habeynayeen, siday ma garanaysaa soo dhoweynta u wadeen, siday ma garanaysaa iyagu u dulqaadanayeen wasiirka oo aad moodo.
Marka maamuuska xafladun baa kusoo jiitay miya?
Waxay soo jiitay talabaad warbixin bayna siiyeen. Warbixintii ayna siiyeenna wax badan oo waxqabado shalay oo dhan warbixin bay ahayd. Shalay dhagahana jabay, Faysalow, waa lanoo khudbadeeyey. Macallimiintan khudbadaha badan ma jecla. Marka horta shalay waxba ay qabsaday oo 6 saacadood baa lanoo khudbadaynayay, laakiin wax badan baan ka barannay oo wax badan oo la qabtay oo ama wasaaradu soo qabteen, oo wasaaraddii waxaa hadashay ma garanaysaa ee dastuurka, oo wasaaradda dumar haweenka ayaa hadashay, oo kuwa khayraadka hadlay oo sida khayraadka loo qaybsanayo dastuurka laftigooga hadlay. Waxaa hadlay ma garanaysaa guddiga gudbaridka laftigooga qaar baa hadlay, kuwo badan baa, dad badan baa hadlay. Waxaa hadlay ma garanaysaa xataa Maamul goboleedyadii baa hadlay.
Maxaa kaaga soo baxay?
Waxaa iga soo baxay markaa in uu dhaqaaqi jiro. Meeshii la doonayay ma aha, laakiin uu dhaqaaqi jiro ayaa iga soo baxay.
Waayahay, wacyiga Soomaaliya markaad aragto hadda, tusaale ahaan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedadii xogaa jawigoodii xagga siyaasadda sare, wasaaradihii way isu furan yihiin, way wada shaqaynayaan, laakiin waxaad moodaa in maamul goboleedadii inta badan ay dowladdii sida ay wax u wado aysan jeclayn arrintan federaalka iyo ma garanaysaa khaliijku uu saameyn yeeshay. Waxyaabahaas oo dhan markaad eegto, miyaysan kuu muuqan in weli halis badan jirta, maadaama waxa ugu weyn ee dastuurkan in dib loo saxaa ay ku xidhan tahay wadaxaajood siyaasadeed oo siyaasiyiinta Soomaaliya dhex?
Farid Faysal, absolutely waa taabatay. Waxa oo dhan xalkiisa wuxuu ku xidhnaanaya xal siyaasadeed buu ku xidhnaanaya, in siyaasiyiintu wada hadasho, ama ha ahaadan kuwan federaalka laftigooda heshiiya oo dee baarlamaankii iyo dowladdii ba is haystay, oo waxyaalaha dib inoo sii dhagay halkan loo sii gaadhay waxay ahayd ama baarlamaanka laftigiisa is haysta, ama baarlamaankii ra'iisul wasaaraha is haysta, ama baarlamaankii madaxweynaha is haystay. Waxyaalahaasoo dhan waa dhaliilaha jiray ee dushaan kagala dhacayay bay ka mid tahay. Haddana waxay ka mid tahay waxyaalaha adadag ee ay ka soo baxeen ee u adkaysteen. Oo shalay markaan arkay Cabdi Qeybdiid, Jenaraal Cabdi Qeybdiid oo guddiga dib isku habeynta baarlamaanka madaxa iyo ra'iisul wasiirka magaranaysa Xoosh oo ka soo heshiiyey khilaafkii guud ee berigii hore dib noo dhigay. Laan waxaan imid 12-kii, maxay, 17-kii Oktoobar baan imid oon u imid shirkan daraaddii. Ma dhicin. Madaxweynaha markii dambe joojiyey markuu arkay khilaafka ka dhexeeya labada qaybood ee dowlad wasaaradda dastuurka Iyo guddigii baarlamaanka ee Cabdiqaadir, Jenaraal Cabdiqaadir ka madaxa, senator ka madax ahaa, khilaafka ka dhexay markuu arkay buu yidhi meeshan khilaaf baa ka dhacay, naga joojiya. Sidaa darteed 7 cisho oo aan shaqadeydii ka soo tegey oo aan wax walba soo sameeyey baa iga dhacay. Marka maantana dabcan warwarkaasi waa ay hayey, laakiin markaan arkay labadoodii oo isgarab fadhiya oo gacanta haysta oo ku kaftamaya wixii xumaaday iyo siday u saxeen, rajo xoog.
Laakiin khudbaddii Cabdi Qaybdiid markaad dhegeysanaysay, waxa uu tilmaamay inuu yidhi waxaa jirta meelo la doonaya in si xawliya lagu dhaafo aan loo baahnayn.
Wayna imanaysaa kulley iyo kulley oo ama waa tii uu Xoosh laftigiisu lahaa, kubadda markaad ciyaarayso, kubadda markaad xoogna wax ku dhaafisa la qaatay wakiil lahaa. Meelo way jirayaan kulley u adkaysa, dhabar adayg u baahan. Marka dhabar adayga waxyaalahan qoladan ku ammaanaya hadda waxa weeye waxay muujiyeen adkaysi. Dhibaatadu inay ku gaadhaa wax la yaab la maaha, laakiin had iyo jeer waxa muhiima sideed uga soo baxday dhibaatada. Iminka Ruwanda kale waxay nooga horreysaa, dhibaataa ku dhacday sideenoo kale ku dhacday, haddana mar keliya ka soo bixinoo waddamada maanta ugu horumarsan Afrika bay taagan yihiin.
Laakiin dad isdhegaysanaya bay ahaayeen.
Wakaa actually dhegaysi kale ma ahayn ee waxa u suurtowday ninkii hogaamina Kagame, waxa u suurtoobay inuu xoog wax ku mariyo. Way ciidan buu haystay, adduunkaa la daba joogay, lacag ma garanaysa wax ku iibsan karo, xoog buu isagoo ku mariyey. Innaga inooma suurtoobayso xaalkeena siduu u dhacay in dowlad meeshan ka dhalata ay xoog wax ku mariso gobollada, ma suurtoobayso. Marka had jeer wuxuu ku soo ururayaa in la soo dejiyo maamulkii oo loo soo dejiyo meelihii hoose oo laismadax salaaxo ayay wax ku samaysmayaan, innaga xoog inooma sameyn.
Waayahay, waxaa aad u xiiseynayaa buuggan oo macnihii ka hor yaalla waa dastuurkii August 2012-kii. Dadkii waagaa jooga baa tahay, geedkii waa la xaday baa laleeyahay. Maxaad warkaas ka kordhin kartaa maanta?
Waa runtaa wey Faysalow, horta quruxsanaa soo maaha?
Waxoogaa.
Bahalkan quruxda san waa kii berigii lanoo dhiibay ee aanu Maya, saxiixyadii kane ma lehe.
Saxiixdii ma leeyahay?
Waa kii markii ay saxiixdii iyo waxaasi dhameeyeen dadkii ma garanaysaa ka soo shaqeeyey, kii laga soo laisku soo dhigay la yidhi waa kan kii laga tegi waayey ka dooda ayuu ahaa. Marka dhowr maalmood baan ka doodaynay, 8 maalmood wax ku dhowdhow baan ka doodaynay, oon cutub cutub uga doodnay. Qaar badan anigaa ka ahaa guddoomiye ka ahaayoo ma garanaysaa. Ugu dambaysa aniga laftiga ku dhawaaqay ansixintiisii markii la ansixiyey. Waxyaalo yaryar oo dhowr ahaa oo aanu ka bedelay baa jira, laba qodob oo wax yar aanu ku darray baa jira berigii oo aanu ku adkaysannay in laga bedelo kan. Labadaa qodob waxaan ka ahayn oo laga bedelay oo ay ku kala duwan yihiin labadaba, dib baan u wada akhriyey, ay ku kala duwan ma jiro. Mid waa qodobka sagaalaad oo ka hadlayey Muqdisho, maqaamka caasimadda. Kani wuxuu odhanayaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxaa ka hadli doona maqaamkeeda xeer gaara. Magaca Muqdisho ma sheegayo. Waa kani. Annagaa markii dooddu markay dhacaysay aad baan uga doodnay in Muqdisho lagu daro magaceeda, meesha lagu daro la yidhaahdo caasimadda.
Maxaa ka baqdeen markaa idinka?
Waxaan ka baqaynay, Fariid, su-aal wanaagsan wey. Waxaan ka baqaynay baryaha waxa socsocday iska sheekooyin yaryar oo ah caasimadaba maa laga raro Muqdisho, howlaheedaa batay, maa la geeyo Boorama, maa la geeyo garanaysaa Hargeysa, maa la geeyo Garowe, howlo noocaasa ayaa socday. Annaguna waxaan doonaynaa inaan ku adkaysano saddexba, inaad ku adkaysato ciiddaada, calankaaga iyo caasimadaada, saddexdaba inaad bal marka hore waxay tusaysaa inaad adkaysatay ood ka soo baxday haddaad saddexa badbaadin karto: calankaaga, ciiddaada iyo ma garanaysaa caasimadaada.
Qodob kale muxuu?
Kaasi mid buu ahaa oo marka Muqdishadii waa lanaga ogolaaday inaan ku daro, qoladii aanu aad ugu doodisay baana waa lanaga ogolaaday. Qodob anigu aan diidayey oo marka dib lana yar mariyey baa jiro, lanaga batay, oo ahaa qodobka 64 oo tirada sheegaya, ma garanaysaa, tirada xildhibaanada. 220 baa ku qoran kan, 225 baa ku qoran. Anigu waxaan doonayay in 175 laga dhigo koox anigu.
Labadaasunbaa isbedel, labadaasunbaa isbedel.
May, sug, waa la bedelay markii dambe. Waxay eegay inta laga duudaa laga dhigay 275 oo dadkii baa naga batay, 275 baa laga dhigay. Marka 270 hadda ku baarlamaanku.
Laakiin wax kale lagama bedelin baad
Kaloo laga bedelay ma jiro. Qodob baa laga hadlaa 5 sano madaxweynaha iyo kuma jiraan. Waa qodobka 91 weeyaan oo halkan ka mid ah, kuma yaallo, waa 4 sano weeyaan. Waa kan isagoo sidiisii oo khadkaygii ku qoran yahay.
Waayahay, waxaan rabaa intaas markaynu ka tagno inaynu galno caqabadaha dastuurkan hor yaalla iyo waxyaabaha ku muuqda. Arrin farsamo iyo waxyaabo dastuurka ka dhiman Arrinta farsamo waxaa la yidhi macnihii qodobada in laisku toosiyo, luqadooda la hagaajiyo, qayb ka mida macnihii meesha laga saaro hadal macnihii aan macno badan lahayn. Arrimahaas waa arrimo farsama la yidhi. Arrimo kale waxaa la yidhi waa waxyaabo meesha ka maqan in lagu daro. Arrinta ugu culus waxa weeye arrinta siyaasadda. Maanta Jubbaland tusaalahaan kama soo qayb gelin. Somaliland iyadu meel gaara bay taagan tahay oo xalkeedu wuxuu ku xidhan yahay arrimo kale waaweyn. Jawigii siyaasadeed ee madaxdii Soomaalida ee maanta joogtay ee la rabay sanadkan la leeyahay gudihiisa inta badan waa lagu hawsha waa lagu dhammaystiraya. Waa adiga arka maanta Baydhaba la fadhiyaa, maxay kula tahay?
Waa su-aal aada u adag, Faysalow, inaan jawaab rasmiga ku siin karaan filimay, laakiin waan isku dayey. Runtaa weeye oo labada caqabadood ee ugu weyne waxa weeyaan horta dastuurkan aynu qaadanay waa dastuur federaal ku dhisan, oo inaan marka hore aqballo fikradda ah federaal inaan aaminsano ayuu ku dhisan yahay. Innagana way nagu adag tahay, weliba da'daydii iyo dadkii sidaas ahna way ku adag tahay inay aqbalaan waxa la idhahdo federaal. Waxaan doonaynaa maskaxdeeda ku buuxda dowladdii dhexe xoogga lahayd baan raadinaynaa.
Dowladdii dhexe la xoogga lahayd ma soconayso.
Wakaa dowladdii dhexe xoogga lahaydna inooma soconayso, dee waaba ta burburtay oo haddii ma garanaysaa la maamuli kareeda ma burburteen, oo horta waa taas. Marka waxay weli aan aqbali kari laanahay in xaalkii isbedelay oo ay tahay si loo helo labadii sumadoodba loo wado, sumad Soomaaliyeedna ba loogu dadaalo in la sameeyo, inaan laga maarmaynin sumad gobolna inay timaado. Oo markaan sumad gobol lahay uma jeedo sumad qabiil, uma jeedo, Faysalow, waxaan u jeedaa sumad gobol oo gobolku inuu samaystay isagu mad lagu yaqaano, oo waxaan ahay reer Galmudug baan ahay ay wax weyn tahay, reer waxaan ahay Koonfur Galbeed baan ahay ay wax weyn tahay, Somaliland baan ahay wax weyn tahay, oo dad isku duuban oo iyagu isku kala qabin oo kala sarraynin in meesha ka soo baxaan horta wey. Marka la leeyahay taa, marka la sameeyo dabeetana in laga garab wado tii ahayd sumad Soomaaliyeed oo dadku hiigsado meel meeshaa ka yar sarraysa oo ah tii SYL ay u dadaalayeen ee inaga khasaartay dhexda ku burburtay, inay soo baxdo, labadaa la isku wado. Si markaa taa loo helo waa in xukunka la keenaa hoos oo gobollada la keenaa oo la yidhaahdaa aan wada samayso oon samayno wixii, si ay u aaminaan inana wax lagu
Okay, maanta professor baa tahay, waddanka Soomaaliya aad baad uga horeysaa. Yaa toos ula hadli lahayd ood odhan lahayd idinkaa la idinka baahan yahay halkaa inaad tusiso?
Nasiib wanaag wuu samaysan yahay structure-kii. Waxaan hadda ku roonahay 12kii iyo maantu aad baynu kala duwannahay. Maanta waxaa jira lix maamul, shan maamul gobol, waa shan soo maaha imika inta jirta, shan maamul, kow, laba, saddex baa jira, iyo gobolka Banaadir ayaa jira oo ma garanaysa hadda lala hadli karaa. Way fiican tahay xataa in madaxweynayaasha dastuurkan uu ku qoran yahay in madaxweynayaasha, ma garanaysaa, maamul goboleedka iyo dowladda dhexe ay yeeshaan heshiisyo iyo, ma garanaysaa, shirar joogto ah ugu yaraan sanadkii laba jeera waa ku qoran tahay inay yeeshaan. Marka horta madaxweynayaasha ka bilow, baarlamaanka ka bilow, ma garanaysa, hel kalsoonida goboladaas, hel kalsoonida Jubbaland, hel kalsoonida Puntland, hel kalsoonida Galmudug, hel kalsoonida Hirshabeelle, hel kalsoonida.
Marka helidda waa dowladda federaalku inay heshay.
Dowladda federaalku inay hesho dadkii la heyso. Haddii marka imika waxay samaysteenba isku tag bay golay samaysteen, golahaas waa ka fududahay, Fariid, way ka fududahay
in maamul walba goonidiisa loola hadlo.
Oo iyagii guddoomiye hadday soo doortaan, guddoomiyada marka hore la xaajooni adweyne, dabeetana isagaa markaa ka dhaadhiconanaya war waxaan malaha inagu cadow maahe aan ma garanaysaa si fiican. Marka waxbaa ka soo dhowaanaya, lama sharaysto. Waxa keliya laga firaa inuu waxan yahay xaqiiqo jirta arag, dabadeetana sidii aad uga faa'iidaysan lahayd ku dadaala, sidaad u burburin lahayd ha ku dadaala weeye.
Marka systemka waxaa kuu muuqdaa in weli dowladda federaalka inteeda badan aysan ka dhadhacsanayn.
Waxaan u maleeyaa inay yar caajisan tahay, caajis yar ku jiro.
Oo ay u baahan tahay boorka laga jafo.
Oo ay u baahan tahay in boorka laga jafo. Xumaani kuma jirto haba yaraatee. Haddaan
Marka matalan shirkii Kismaayo iyo kan Baydhabo ka socda oo kale iyo waa boorka jafis.
Waa boorka.
Waana loo baahan.
Waana loo baahan yahay, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Oo weliba in telefonka haddii jeer la qabsado, madaxweyne telefonka qabsado, wasiirka dastuurku telefonka qabsado, ra'iisul wasaaruhu telefonka qabsado oo la hadlo, oona waxaan khilaafku bannaanka u soo bixine la socdo. Diyaaradda haddaad doon raaca, kharash haga baxo, u teg, ya la wada hadla, laguna heshiiyana. Waryaanaan iskugu dirin fariinta telefishinada iyo yaanaan isugu dirin, had yar shaqa beeshaan ba idinku yahay, inay ku heshiiyaan marka horeba ayaa iyaduna muhiima haddii la yidhaahdo.
Maxaad kaloo is leedahay suurtagal way tahay in dastuurkan?
Waxaan is leeyahay, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, sidaad doonaysa haddaad weydo, sidaad ka tegi weydo, ka geyn weydo ayaa la yeelaa. Dastuurkan haddaan haysanaa ma aha kii ugu wanaagsanaan laa maaha, muddooyinkan soo socdana ma noqonayo. Tallaabo badan buu mari doonaa kolleyba oo wax lagu saxayo. Marka hore waa in horta gobollo godanjiraay is ogol ee dowladnimadii federaalkiiba ogol marka hore iyagu ay wax ku soo heshiiyaan. Taa marka la sameeyo, la qaadi maayo referendum. Aniga caqligayga ila maaha inuu dhacayo guud oo afti loo wada qaadiyo waddanka laga wada qaadayo.
Ilaa Somaliland xal loo helo.
Exactly, ilaa arrinta Somaliland xal siyaasadeed loo helo oo la yidhaahdo waa kana dastuurkan aan haysanaa oon soo samaynay, maxay idinla tahay, maxaa laga bedelayaa, sidee la odhanayaa, ma hoos baan ka soo bilownaa, dabeetna baarlamaankii hadhow lagu soo celiyo oo xal siyaasi uu yimaado, taas ay dhacdo. Referendum dhacayaa horta ma jiro.
Taas ma kula tahay inay dhacayso?
Ma dhacayso, laakiin waxay ila tahay inuu dhici doono wax sidii berigii 820-ka iyo shanatanyadii ka yar badan in la isku keeno oo dabeetna la yidhaahdo siduu idin leeyahay marka hore, dabadeetna la yidhaahdo intaa ha laga dhigo mid rasmi ah, dabeetna markuu waa rasmi ilaa xal laga gaadhayo Somaliland oo shuruuddu tahay, dabeetna markaas shuruuddii marka laga gaadho, halkii Somaliland siyaasad ahaan la gaadho, dib loo furo. Markaa waa khasab, waa la furaa dastuurada, wax ku jaban ma jiro, waa la furaa dastuurkaas. Anu Kanadaan ka imid, Borobiyo waxaan nahay annaguna 10 gobol baan nahay, sidaasaan isku haysanaa, had iyo jeer isku madax bannaan nahay. Weliba gobol Quebec la yidhaahdo waan go'ayaa buu yidhahdaa had iyo jeer, oo intaas nuga jira, mar kasta waan go'ayaa buu yidhaahdaa. Haddana ma go'o. Marka waxa weeyaan waxay barteen laakiin sida la isku xoxoto, sida la iskugu samro, sida la isku sasabto, waxaasay barteen. Innaguna inaan taa baranno weeyaan. Ma soconayso in bannaanka un laga yidhahdo waxbaan xukmaana, ma soconayso, oo afka qalaad waxaan ku nidhahdaa pretension, isyeelyeel socon mayso.
Ka waran guddiyada, ka waran iyaga? Mar horena warkooda si fiican baad u haysay.
Ha, saddexda.
Haddana dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan caga badan ku taagnayn, khilaafku markuu doono soo noqon karo.
Waa suuragal inuu soo noqon karo. Waa saddexdii horta, waa saddex qaybood baa dastuurkan hadda hogaaminaya. Mid waa wasaaraddii oo watan Xoosh ka madax yahay. Iyagu waa waxay yidhahdaan facilitator ama ma garanaysaa maxaan afka Soomaaliya ku nidhahnaa?
Fududeeya.
Fududeeyaal, fududeeyaal weeyaan iyagu. Maya, iyagu maya, wasaaraddu laftigeedu, wasaaraddu macnaheedu wasaaraddu waa fududeeyaal iyo dadkeedu. Laakiin guddiga madaxa bannaan ayaa ka mid ah ee wasaaraddu ay ma garanaysaa. Guddigaasi waa guddi awood leh, awood bu isagu leh. Awoodda uu leeyahay waxa weeye iyagu waa sharci yaqaano, waa dad technical ah. Wixii ay ku soo heshiiyaan siyaasiyiintu ayay u bedelayaan luqadii sharciga u bedelayaan iyagu. Haa, dabeetana marka haddana baarlamaankii lagu celiyo guddigan, markaa wax lagu soo heshiiyaa wuxuu ku soo horeynayaa guddiga baarlamaanka ee Cabdi Qeybdiid iyo uu ka madax yahay ee labada baarlamaanba ku soo horeynaya. Iyagaa haddana sii jajafaya, dabeetana iyagaa u gudbinaya guddigan madaxa bannaan. Guddiga madaxa bannaan markaas sharciga haddana iyagii buu ku soo celinayo, markaas iyaguna hordhigayaan baarlamaanka, odhanayaan waxaanay saasay nala tahay, ansixiya.
Marka ishaysadkoodu iyo wada shaqayntoodu mar walba waxa ay lagama maarmaan u tahay meesha loo socdo.
Absolutely.
Haddii ay dhinac ka ciirto, xaajadu dhinac kale ka socdo.
Xaajada dhinac ka soconaysa.
Aqoon yahan ahaan, Soomaali ahaan, maxaad is leedahay maanta? Dad badan baa laga yaabaa inay meelo badan kaa dhegaysanayaan. Professor Warsamow, waxaana laga yaabaa inaad cashuurtii Soomaaliya wax kusoo baratay. Maxaad dadka dib ugu celin karaysaa aad is leedahay fariin ama talo waad gaarsiinaysaa?
Horta dhibaato badan waa taagan tahay oo wax badan baa weli khaldan, aad iyo aad u khaldan, oo dee waa koon wadankii weli xataa midnimadiisii halkay maraysa, Faysal, waadigaa og, oo waa taa ma garanaysaa in laynagana faa'iidaysanayo ee dowlado inagu kubad inagu ciyaarayaan ee sida doon ay naga yeelayaan. Waxa weeye waa itaaliyari jirta. Horta kow, dadka Soomaaliyeed bal inay horta ka fikiraan, hayb haba yeeshaanba oo sumad gobol haba yeeshaanbe, bal horta inaad dareen Soomaaliyeed yeeshaan dhammaantood, ama ka dowladdan ku jira ha ahaato, ama ka dowladda Somaliland ku jira ha ahaato, ama ka dowladda Jubbaland ku jira ha ahaato, horta in la yeesho waa kow, waa mid. Ta labaad ee meesha ku jirta waxa weeye wax degdeg u samaysmaa ma jiro. Annagu dhaqaalahaan ahay, dhaqaalaha waxaa lagu burburiyaa dhowr maalmood, waxaana lagu dhisaa qarniyo. Wax qarniyo la dhisayey baa lagu baabi'iyaa dhowr maalmood. Marka waxa baaba uunbaa degdeg u samaysma eh, dhisiddu waxay qaadataa muddo dheer oo qarniya qaadataa. Samirkeeda in la yeesho Weeyaan berigii hore Soomaalidu markood waxay yidhi wax dhiita la yidhahdaa jiri jirta oo la isku yar dardaro. Subaga marka la samaynayo mar lama wada cuni jirin, marba in yar ba la isku darjari, markaas wax weyn noqon jirto la shiili jiray. Dhiitaanu baahannahay in la dhiteeyo oo wax yare la sameeyaba aanu burburin, laakiin mid yaroo kale lagu sii daro ayaa loo baahan yahay. Oo haddii kale la yidhaahdo waxani waa wax daadiya, mid cusub aan samayn oo ka fiican, ma samayn kartid. Way adagta sida loo sameeyaa. Marka waxaan yaree samaysanay aan dhitaysanno, marba in yaran ku daro, aan u samirno, niyad wanaagna aan ku yar daro. Sidaasaa lagu samayn karaa. Dhaqaale ahaanna saasuu ku dhismaa, siyaas ahaanna saasaa lagu dhismi karaya.
Xuseen Warsame, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Faysal.
Waa tahay daawadayaal, waanu sii wadi doonaa barnaamijyada iyo waraysyada aynu la yeelanayno madaxda iyo aqoon-yahanka kala duwan ee kasoo qayb galay shirka dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka socda. Inta aynu mar kale isku iman doono, nabadgelyo.